Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada ardayay. Markaan waxaan geli rabnaa topic aad u muhiimsan oo loo yaqaano asynchronous JavaScript. Waxaa jira wax loo yaqaano synchronous iyo asynchronous execution. Kuwa ma la run gareynayo labadaa un mid waaye. Synchronous isagoo waa isaga ay wadanin, kan waxa waaye asynchronous. Maxay kala yihiin marka labadoodu? Synchronous haddaan ku hormarno. Synchronous code-ka muxuu qabtaa? Synchronous waxaa la dhahay runs, waxaa loo run gareeyaa line by line. Loo yaqaano blocking next operation until the current one finishes. For example, code aa run garaysay. Code-kan waxaa loo fulinayaa line by line aa loo fulinayaa. Waa blocking, yacni kan oo dhammaanin ka kale ma ku xigi karo. Maxaan kala jeedaa? Code-kan line ka horeeya ilaa uu dhammaada ka kama loo gudbaayo. Kana dhammaanaya ka xiga loo gudbaa. Kana dhammaanaya ka xiga loo gudbaa. Waxaa loo yaqaanaa synchronous terminology, ereygaas loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano asynchronous code. Synchronous maxaa waaye? Waa operations kala madax bannaan. Kaasoo si kala madax bannaan waxaa la dhahaa. For example, code-ka markii la run gareeyo, run gareys la run gareeyey, line-kaas hadduu waqti badan qaadana waa laga sii gudbaa. Continue la dhahaa, sii run garee code-ka. Halka synchronous line by line loo sugayo. Ma fahanti? Oo loo fulinayo. Kan laakiin continue aa leeyahay, hawshaa sii wadaa leeyahay. Maxaa laga jeedaa? Si aan caadi ah u fahmayna. Mawdu haddii real life-kana ku dabaqin waxa laga yaabaa inaadan fahmin. Nolosheena caadiga ku dabaqayna. Synchronous iyo asynchronous labadaba nolosheena ku dabaqaynaa. For example, waxaan soo qaadanaynaa synchronous isagoo eeda la'aanta. Synchronous execution maxaa loo yaqaanaa? For example, waxaa karinaysaa baasta ayaa karinaysaa. Maxay martaa? Waxaa loo yaqaano step-yadan soo socda ayay martaa. Kow, maxaa bilaabanaya? Kow, horta waa inay biyi karkaraan. Biyi markay karkaraan, step ku xig maxaa waaye? Waa inaa baastadii ku dartaa. Ma fahanti? Haddana marka 10 daqiiqo kabacdi karsanto, maxaa ku xiga? Baasta waa inaad dejisaa, biyihii ka bixisaa, kabacdi waa inaad samaysaa. Macquul ma tahay inaad ka bilaawdo step 3 adiga oo sameynin step 2? Maxaa kala jeedaa? Step 3 ma ka bilaabi kartaa baasta biyi? Macnaha ma laga yaabaa baasta intaa ka dejisid inaad biyi ka miirtid adiga oo biyihii karkarin? Ma fahante? Baastana kusoo darin macquul ma tahay? No. Waa inay biyi karkaraan, biyihi waa inay karkaraan, baasti lagu soo daro. Yani waa step by step wax isku xigaan. Waxaa loo yaqaanaa block. Waxaa la sugaa kan waa waxaa la sameynaa ilaa kan biyi ay karkaraan, waa la sugay. Kan maxaa la sameynaa ilaa kan waa blocking, waa la sugayaa. Ereyga la fiirisa waxaa loo yaqaanaa synchronous loo yaqaanaa. Asynchronous maxaa waaye? For example, app ayaa waxaa ka dalbatay wax loo yaqaano cunto ayaa ka dalbatay. Cuntada markaad dalbatid ma sugaysid waxa loo yaqaano taleefanka ma sugaysa? Waa maya. Ilaa cunto ay diyaar ka noqoto taleefon ma ag taagnanaysaa? Maya. Cuntaa dalbatay, waa iska imaatay, TV-gaada iyo shaqadaada iyo fariimahaada iyo waxaasa gashay, chatka asa gashay. Kabacdi maxaa waaye? Cunto markay diyaar noqotay, notification kusoo dhacay, cuntaa soo doonatay. Ma isku xiranta hadda? Marka maxaa ujeedaa? Wax blocking isugu ma ujeedaa? Maya. Cunto marka app ka dalbatid, shaqadaas qabsatay, shaqadaas soo qabsatay, dharkaas soo dhaqatay, howlaas soo qabsatay, TV iska daawatay. Kabacdi maxaa imaaday? Delivery-ga imaaday. Marka shaqadaas maxaa waxaa loo yaqaanaa asynchronous JavaScript execution loo yaqaan. It means macnaha ma la sugaayo, hawsha waa sii continue aa leeyahay, hawshaa sii wada, hawshaa soo qabsaa leeyahay. For example, marka sidoo kale waxaan ku dabaqaynaa nolosha, waxaa la yidhahdaa programming ayaa ku dabaqaynaa synchronouska. All waxaan ku dabaqaynaa soo maahan real life ku dabaqana, nolosha ku dabaqana. Markaan waxaan ku dabaqaynaa waxaa loo yaqaano programming. For example, waxaa generate garanaysaa complex report ayaa generate garanaysaa. Imagine marka programka wuxuu ku waxa inaan waxaa la yidhahdaa process garaysaa, wuxuu process garanayaa data aad una process garaynaa, sabab sales data oo process garaynaa calculation. Ma laga yaabaa intaa la generate gareyn reportka intaan la generate garaynin kan in laga soo boodo? Ma laga yaabaa oo sales data iyo calculation laga soo boodo? Maya, in la sugaa inta laga calculate garaynayo. Marka maxaa loo yaqaana waxaasi? Synchronous. Waa line by line loo fulinaa, halka Asynchronous, for example, application ayaa kuu soo kacay. Applicationka markuu soo kaco, data ayaa lagu soo akhriyey. Data intaa lagu soo akhrin, waxaa aragtaa mararka qaar application soo gashay inuu spinner loo dhigiro caas wareegay inuu ku muujiyo ilaa datadaasi ay ka soo noqonaysa diyaar. Macnaha UI-gii waa lasii maaweelina. UI waxaa spinner ayaa lagu sii maaweelina. Ka marka data diyaar noqoto, maxaa la sameynaa? Waa la update garaynaa. Data imaato, UI la update garaynaa. Kaas waxaa loo yaqaanaa asynchronous. Ayaa xoogaa inaa fahanteen. Xagga la fiiriya, synchronous iyo asynchronous jira. Asynchronous maxaa waa? Waa process A iyo process B. Laba process la raba in la run gareeyo. Process A la run gareeyay, halkaa markuu marayo ayuu wuxuu u baahday, yacni xog ayuu wax uga baahday in la run gareeyo, wax uga baahday process B ayuu uga baahday. Codekii maxaa waaye? Waa la jaray, ma ujeedaa? Process B aa la aaday, waa soo sameeyey, waa loo sameeyey. Markii lasoo hagaajiyay, kan soo dhammaaday, haddana maxaa bilowday? Codekaa bilowday. Macnaha waiting waay, waa la sugay ilaa codekaas uu soo dhammaanayo. Macnaha halkaa markuu codeka marayo, process B aa wuxuu bilaabay shaqadiisi. Meel kale wax looga baahday. Process B shaqada soo dhammaystay, haddana maxaa ilaa waa la sugaa. Synchronouska waa la sugaa, halkaas la sugaa. Maxaa calaamad marka arkaysa? Waa la jaray, ma ujeedaa? Halkaas asynchronouska process A halkaa markuu mara wuxuu u baahday process B shaqo u baahday. Waxa inuu shaqadan ii soo qabo. Isna muxuu sameeyey? Shaqadiisu sii watay. Waa halkaa dhahinay cuntaa dalbatay, kabacdina waxaa TV-gaada waxaa iska daawatay oo halkaa iska wata. Process B shaqa soo dhamaystay, wuxuu dhahay shaqada waa dhameeyey. Adiga ma block ma samaysay? Ma sugtay? Maye, shaqadaas kasii wadata. Bacdan process B ayaa shaqa soo dhamaystay. Yaa xoogaa isla fahanay asynchronous iyo synchronous. Waayahay, marka code ahaan aan ku arki doonaa wax yar oo code aan ku arki doonaa, code yar aan ku tusi doonaa, inkasta uu macnaa leh data badan inaan kugu tuso oo API ka imaanaysa aan kugu tuso. Marka API gaasi uu noo imaana anagoo asynchronous wixii ku xirayna waa noo imaan doontaa. Waayahay, file waxaa samaysaa loo yaqaano sync iyo asynchronous, labadaas dhex wadi doonaa. Waayahay, dad waxaad tirahdaa JS oh JS hadhina, waxaad tirahdaa ama JS ba yidhi HTML yidhi. JS waxaan haddaan ka dhigo extensionkeyga, waxaan ku qasbanahay inaan no tab furto, inaan node dhaho, has aan run gareeyo, sooma? Waaya, ila socda. Marka ama waxay soo koobiyeysaa HTML kan isoo koobiyey. Waayahay, waxaan iga saar, I don't need it, waxaan uma baahni. Waayahay, waxaad tiraa marka tiraa sync and async. Async aa loo soo gaabiyaa. Yaa fiirsaa marka code yaraa qorayaa. Codekaas waxaan rabaa inaan kuu tuso waxa loo yaqaan horta asynchronouska. Hore codeka anaga caadiga ahaa u ahaa. For example, waxaan ku hormaraynaa waxa loo yaqaano script. Script waxaan ku hormaraynaa asynchronous ku hormaraynaa. For example, waxaan rabaa const, waxaa data badan aan rabaa, yacni inaan logic kugu tuso, inkastoo data badan aad dareemi karinin markii dataska imaahaya moogta xoogaa culays baad dareemaysaa, laakiin ma xogta intay taallo oo collection ay tahay waxaa laga yaabaa waqti inta qaadan, laakiin waan ku tusayaa. Tan waxaad tirahdaa function, waxaad tirahdaa process large, inkastoo large data aan haynin. Macnaha synchronous waxaa ku tusaa sida block and block sida loo fulinayo. Kan waxaa la yihahdaa sync ayaa la yihahdaa. Waaya, file meesha waxaan ku samaysanayna waxa loo yaqaano, waxaad tirahdaa markas uu function bilaawdo, waxaad tirahdaa console.log, waxaad tirahdaa Processing data is started. Waaya, taas markaad tirahdid, waxaad tirahdaa taa meesha ku samaysanaynaa. Example, lacala ka qaado meeshan wax ka dhacaysa data loo yaqaano, inkastoo hadda aanan samayn karin. Waxaad tirahdaa large data waa lacala meesha waxaa lagu rangareeya data badan lagu soo rangariyo, for example. Marka lasoo gudbo haddana waxaan leeyahay waxa loo yaqaano CLG. Waxaan leeyahay process is complete. Waayahay, sidoo kale function waxay samaysaa loo yaqaanaa quick task. Tusaale bisaan ka rabaa quick task dheh, function dheh yahay function. Waxaad tirahdaa quick task. Waayo, waxaad tirahdaa isna waxaa soo daabacdaa, waxaa soo daabacaa, waxaad tirahdaa quick task execute. Ila fiiri korkan labadan function inta ka wac. Marka call noo dhima, function inaan call garan noo dhima, soo ma kan inta ka wac, sidoo kale kan inta ka wac. Ila fiiriya, open server dheh. Waxaad tagtaa inspect dheh, console-ka tag. Waxaa la dhahay reference sync is not ha commentiga saar. Waxaa meesha maxaa waaye? Process data is started, process is complete, quick task is executed. Saddexdooduba hadda si u kala horeeyaan, kan ka horreeya, consoleka kana ugu horreeya, kanaa ku xiga, kanaa ku sii xiga. I hope haddii xitaa data badan inta lagu generate garay lahaa isku xigi lahayn, soo maha? Kanaa kan ku xigi lahaa, kan ku xigi lahaa. Waa lacalla maanta large inta lagu process garay lahaa, line by line isku xigi lahayn. Kan run gareynaa, kan run gareynaa, kan run gareynaa. Inta hadda data weyn aan ku practice garaysan aan haysanin, ma fahanti? Waxaan ku tusaa marka waxa loo yaqaano asynchronous. Kan comment kan waa sync ya caadiga ah, kookana soo dhaco waay. Maxaa ka fahmaysa meesha marka? For example, data badan inta lagu generate gareeyahay oo waqti qaadanaysa, data inta lagu generate gareeyahay waxaa maaragtay sii soco kan ilaa lasoo dhammeeyo, kan looma soo gudbi doono. Laakiin asynciga muxuu qabaa marka? Asynciga sheekas waa ka duwan yahay asaga. Muxuu sameynaa mataqaanaa? Asynci muxuu sameynaa? Asynci waxaa inta ku sameynaa wax loo yaqaano what? Asynciga isna waxaa sameysana wax loo yaqaano, waxaan sameysanaynaa function. Maxaa kan si real life kan tusaa, maadaama kii hore tusaale aan soo qaadan aan haysanin. Function waxaa tirahdaa task one. Task one waxaa tirahdaa waxaad soo daabacdaa horta shaqa kow. Marka function soo galo, waxaad tirahdaa task one started. Waaya, marka meesha waxaa sameynaa inaan xoogaa datada daahiyo. Maxaan ku daahi karaa? Inaan sameeyo waxa loo yaqaano set time out. Waxaan leeyahay set time out. Set time out waxaan leeyahay functionka arrow ii wac. Set time waxaan leeyahay horta waxaa ii soo daabacda waxa loo yaqaano kaan dhamaystira toos i fahmaysiin. Waxaa tiraa task one, task one finished after 2 seconds. Intaan hasan ahaato, waxaana koodkan iga maqnaaha 2 daqiiqo, maadaama waxaan rabaa inaan ka dhigo camal data ka imaanaysa database camal aan soo daahiyaa rabaa. Nice. Sidoo kale function waxaa ku xiga loo yaqaano task two. Task two waxaan leeyahay waxaa soo daabacda waxaa loo yaqaano, waxaan soo daabacdaa task two Task two started and finished immediately. Immediately. Waayo, ila fiirsada. Labadan function waca, labadan function raba inaan waco, soo ma? Inta ka wac. Ila fiiriya meeshan, ila fiiriya. Sida saxda ah maxaa naga rabaa? Inta yaqari sida saxda ah maxaa naga rabaa? Functionkan markii la call gareeyo in lasoo daabaco task one is started, kabacdi maxaa ku xigay? In la yidhaahdo task one finished. Si uu ku bilowday shaqadii soo qabtay, maxaa leeyahay? Wuu soo dhameeyey shaqadii. Kabacdi maxaa la kasoo garaynaa? Kan sidaa saxda ah oo asynchronous muxuu sameynayay? Line by line, kanaan la fulinaa, haddana kanaan la fulinaa, haddana kanaan la fulinaa. Ka warran marka datadan hadday waqti qaadato, ma la sugaa? Asynchronous ma la sugaayo. Ila fiirsada, maan refresh dheh. Task one waxaa la dhahay start la dhahay. Yaa ku xigay? In la dhaho task one finished. Bal hadda task one maa ku xiga? Maya, kanaa ku xiga. Waa laga soo booda kan. Maxaa la run gareeyey? Task two is start and finish immediately. Maxaa ugu daba maray? Task one finished after 2 seconds. Maxaa sababay? Datadan waxay qaadatay 2 second ay qaadatay. Soo haddaan dhaho 5 second aan dhaha, ila fiirsada, refresh aa dhaha, goma imaha kabacdi imaado. Marka maxaa waaye? Task two ma uusan suginin ninkaan, ma uusan sugin, ma sugo, maya, uu ka soo gudbay. Waa meesha ka imaanaysa asynchronous. Macnaha waa in way ka madax bannaan yihiin. Marka maxaa kan lagala jeedaa? Datada waxay ka imaanaysaa waxa loo yaqaan database ama API ka imaanaysa, waqti qaadanaysaa, moogta? Waqti ay qaadanayso lama rabo in la sugo. Waxaa leeyahay shaqana noo sii wada, shaqaa la sii wadanaa, kabacdi data timaado aa soo bandhigaa. Marka fit waxaa loo yaqaanaa asynchronous. Laakiin async markay tahay, kanaa la sugaa haddii aadan ka dhigin. Waayahay, I hope marka ila fahanto waxaa laga jeedo sync iyo asynchronous. Waay, maxaa noo xiga marka? Sidee loo sameeyaa marka asynchronous iyo sync? Sidee loo sameeyaa? Niman qaab waxaa loo sameeyaa la yiraahdo, qaab u samayn karaa qaabkee datada markii ay ka imaanayso kale xagga waqti ay qaadanayso, qaabkee loola macaamilaa, see loo sameeyaa? Niman waxaa loo shaqa qablay qofta promise. Markooda waxaa loo yaqaano promise fundamentals dheh. Eesaa ka fahmayso promise maxaa waa? Ballanqaad, soo maha? Promise wax future imaanayo waay. Sidee loo sameeyaa marka? Waxaad tirahdaa function samaysana. Waxaa leenahay functionkan waa function kasoo qaba data noo doona camal ka dhigaynaa. Const aan leenahay. Waxaan leenahay my, waxaad tirahdaa my promise, waxaad tirahdaa equal, waxaad tirahdaa new promise, capital ka dhig, new promise. New promise-ka marka waxay ku soo celinaysaa laba qaab. Waxay ku soo celinaysaa ima resolve ima reject. Waaya kuwa sharax waxa lagala jeedaa ka welin. Waayahay, arrow function ifur gudaha in soo gal. Maxaa lagala jeedaa promise-ka? Waa constructor ee leedahay JavaScript, waa data for future ah. Marka wuxuu kuu soo celinayaa resolve ama reject. Resolve waa datadii oo sax ku imaatay. Rejectna maxaa waaye? Datada oo failure ka dhacay, datadan way fail garowday. It means maxaa? Datadii failure ay noqotay. Kana maxaa waaye? Waa resolve, data saxa lagu keenay. For example, marka waxaa iska dhigaa nin database xoga imaatay camal. Waxaan leeyahay const, waxaan leeyahay success aan leeyahay, anaa iska samaysanaya. Waxaan leeyahay success. Success waxaa u shubtaa true. It means waxaan iska dhigaa success. Marka waxaan leeyahay if haddii success, waxaan kala jeedaa data waxay dhawaato database imaata camal aan kala jeedaa oo future arki doona insha Allah. Waxaan leeyahay if success ay true tahay, waxaan leeyahay resolve. Waxaa ku shubtaa anaa xog iskaga shuban, xogta database ka imaan lahayd anaa iskaga shubanayo.
Waxaa ku shubtaa success. Si else hadday true noqon weyso, waxaad tirahdaa reject failure dhaca sooma? Hadday true noqon weyso, failure dhaca, sax? Waxaa ku shubtaa failure. Failure waayahay. Marka promise marka see loo macaamilaa? Marka kan ku soo xir. What wuxuu leeyahay? What bloga maqan yaa waaye? Korka sare wuxuu leeyahay declaration of statement executed. Inuu kan aan xiran miya? Haa, kan aan xirnayn. Waa yahay. Kan comment waa saarna. Raggan koray joogeen miya? Korgey, commentina saar. Hagaag. Markan waxaan leeyahay see loo functionka marka see u isticmaalaa? Marka inta imaana waxaan leeyahay my promise functionkeyga function kaan raan isticmaalo my promise waxaa leeyahay dot then. Dot then maxaa waaye? Haddii datadan sax ay tahay, xogta ii soo laabatay, waxaad iigu shubtaa what? Waxaad iigu shubtaa wax loo yaqaano result. Is fahmaynaa baasha? Is fahmaynaa? Result iigu shub. Result muxuu hayaa mataqaanii? Resolviga wuxuu soo cesho hayaa. Ani resolve maxaa la rabay? In lagu shubo database baa soo maaha? Anaa si manual wax ku shubtay, success ku shubtay. Marka result hadda muxuu ii hayaa? Result wuxuu ii hayaa success uu hayaa, ereygaas uu hayaa. Mala fahantay? Marka waxaa leeyahay wax ii daabacdaa waxaa ku jira result ii daabac. Baasha meel haysaa. Haddii kale waxaan leeyahay dot catch. Haddii error uu dhaco, dot catch. Waxaan leeyahay sidoo kale errorka iyo error maxay wadaa haddeer? Reject maxay wadaa? Failure taa soo maaha? Failure inta lagu shubi doonaa. Ila fiirsaa. Marka isaga waxaa soo celisaa waxa loo yaqaano, waxaa soo celisaa error. Waaya, ila fiirsada. Marka refresh meeshaan. Waxaa la dhahay missing after argument list. Maxaa lagala jeedaa? Oh, error iga jira miya? Ila fiirsada. Maxaa lagu shubay? Success. Maxaa lii daabacay? Ninkaan wuxuu i daabacay success ii daabacay. It means maxaa waaye? Promise-kayga wixii ka soo laabtay dot then maxaa waaye? Waa result sax. Ma kusoo dot then markaa isticmaalaysa dot then result ku shub wixii soo laabtay, kabacdi ka isticmaalaysa wixii aad inta ka isticmaalay. Laakiin hadduu error dhaco ee reject soo celiso, waxaa la yidhahdaa error ay soo celiso, intaa lagu shubi doonaa. Baasha misla fahanay? Yah, isla mid ka mid waxaa isticmaali doona waxa loo yaqaano. Marka qaabkan waxa waaye promise-kan waxa waaye for future, xogtan ii soo qabo wixii ka soo yimaado waa macnaha waa asynchronous waaye. Marka kan comment isar waxaa kutusi doonaa waxa loo yaqaano promise chaining iyo dhibaato ay leedahay tusi doonaa promise chaining. Waaye, promise chaining waa maxay? For example, intaan ba isoo qabo, comment iga qaad. Kan xagga iga xiriirta oo dhan isaa baataba. Waaye, my promise waxaa leeyahay resolve check igu xir. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay I don't know, success uma baahni. Marka waxaan leeyahay promise-kayga waxaa ku xirtaa wax loo yaqaano set time out. Waxaa ku xirtaa set time out. Set time out waxaa dhahdaa, set time out waxaa tirahdaa, waxaa soo celisaa resolve ii soo celi. Muxuu soo celinaa? Set time out muxuu ii soo celinaa? Resolve ii soo celinaa sooma? Kan soo celinaa sooma? Resolve waxaa ii soo celisaa, waxaa rabaa after 2 minutes aa inuu soo celi dhaho. Resolve waxay ii soo celisaa one bas ii soo celi. Xog ka imaata database hal one ku jiraba. Maxaa ii soo celisaa hal second ka bacdi. Meela haysin hal promise waa samey soo maaha? Marka waxaa leeyahay xaggiga inuu halka inuu joogo, waxaan leeyahay dot then aan leeyahay dot then result.
Result waxaan leeyahay equal, waxaan leeyahay result maxay wadaa? Result waxaa lagu shubi doonaa hal, soo maaha? Result muxuu soo celiyey? Hal soo celiyey. Inta lagu shubi doonaa. Waxaan leeyahay result la fiirsayaa, waxaad ku dhufataa labo times, waxaad ku dhufataa labo. Haddana waxaan leeyahay then resultiga soo laabta, haddana kan ka soo laabta, inta ka soo laabta, then haddana waxaan leeyahay result. Haddana sii leeyahay result, waxaa soo celisa haddana resultigii oo lagu dhuftay, oo lagu saddex lagu sii dhuftay. Baasha meelahaysiin. Marka maxaa sameynaa? Marka haddana maxaa sii leeyahay? Then promise chain aa la yidhahda. Xanuunkii ka baata waxaan result u dambeeya waxa la isdaac. Marka result u dambeeya ii soo daabac ayaan leeyahay. Waxaa tidhaahdaa marka console.log clg, waxaa daabacda waxa ku jira result. Yaa ii sheegi kara intaan inta arkin? Yaa ii sheegi kara result muxuu hayaa? Qof hadda qiyaasiyaa jira, result muxuu daabici doonaa? Alt Shift F dheh. Fiiri, waxaa dhahay promise wuxuu soo celi doonaa one, soo celi doonaa one, uu soo celi doonaa after one second soo celi doonaa. Then maxaa dhahay? Wixii result iga soo laabta inta igu shubaa dhahay. Isla fahanay? Waxaa la soo marka result maxaa one one waxaa ku dhufataa labo, maxaa wataa? Labaa wataa. Haddana waxaan dhahay then aa dhahay result laba inta lagu shubay, laba waxaa ku dhufataa saddex, saddexa lii wadaa. Then aa dhahay ala saddexda marka daabac waxaa lagu weydi doonaa six. Mujeedaa? Waxaa la marka waxaa promise chaining faa'iido ma lahan, lama isticmaalo badanaa, mana la isticmaalo. Marka waxaan ku bara waxa loo yaqaana promise chaining kusi doonaa inaysan muhiim ahayn, waa kusi doonaa badan laska ilaaliyo. Marka waxaan ku bara waxa loo yaqaana async and await. Laga yaaba inaad isweydiinaysa async and await waa qaab sidoo kale loo sameeyo asynchronous codeka. Async and await, async and await. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay function ila socdayaa. Function example waxaad tirahdaa async. Waxaan leeyahay maya, waxay samaysataa hal function ama waxay samaysataa waxa loo yaqaano function waitska magacaabo wait response iska dheh. Wait response, wait response wuxuu qaadan doonaa. Waxaan rabaa example, waxaan rabaa inta second oo inta uga maqnahay inaan soo baasaa rabaa. Waxaad tirahdaa second aan usoo baasi doonaa. Marka waxaad tirahdaa set time out, set time out. Waxaad dhahdaa wuxuu usoo celinaa, waxaad tirahdaa new promise return ha isoo celiyo. Return waxaad tirahdaa ha isoo celiyo new promise, new promise, new promise ha isoo celiyo. Muxuu isoo celinaa mataqaanaa? Muxuu isoo celinaa resolve. Promise muxuu soo celiyaa? Resolve soo ma reject. Resolve ii soo celi. Kabacdi maxaan leeyahay? Waxaad soo celisaa hal second kabacdi. Waxaa ii soo celisa wax loo yaqaano resolve ii soo celiyaa bis. Waxaa soo celinaysaa second lagu soo baasi doono. Macnaha wax inta kuusoo second inta kuusoo baaso dir 2 second, 3 second ha maqan koorkaan ha maqnaado waa. Marka function kasta ii ahaado inta imaa. Marka waxaan leeyahay function, waxaan leeyahay async example. Haye, waxaan leeyahay waxaad daabacdaa kor marka uu bilaawdo. Waxaad tiraahdaa waxa loo yaqaano waiting, waiting. Muxuu sugaa marka? Waxaan leeyahay waxaa jira keyword loo yaqaano await. Await maxaa waaye? Muxuu sugaa? Muxuu sugaa? Soo maa korkaan la sugaa. Kabacdi muxuu baasaa? Waxaad tiraahdaa oo kale 2 second korkaan ha maqnaado, 2 second aan sugo. Marka await keywordkana ma kuu shaqaynayo ilaa functionka la dhaho async. Marka hortiisaan tagaa, maxaan leeyahay? Korkan waa async keyword aan isticmaala, async, async, async. Okay, functionkii maa tiri hele muxuu qabsan lahaa functionka tiri miya?
Maxaa loo yaqaanaa wait? Await waxay kugu shaqayn kartaa inaad functionka ka dhigto async ka dhigto. Marka maxaa leeyahay? Shaqadan sug. Mala fahantay? Kabacdi maxaa waaye? Maxaa daabaca? Waxaa leeyahay waxaa daabacdaa wax loo yaqaano done waiting, waiting, waiting. Ilaa fiirsaa marka functionkayga in daabaca marka inta ka kala garay kiis bis inta ka kala garay. Ilaa fiirsada marka waiting, waiting, waiting. Ilaa fiirsaa, refresh aan dhahay, waiting, waiting, dhag. Maxaa waaye marka functionka waxa ka dhig? Hadda waxaan ka dhignay function ka imaanaya database-ka oo xog badan soo fetch garayna ayaan ka dhignay, soo maha? Sababta waxaan dhahnay promise soo celi self. Waxaan dhahnay waxa soo celisa waxa loo yaqaano macnaha second lagu soo baaso function qof soo wacda secondada oo kuu soo baaso koodhkan ha maqnaado. Marka maxaa dhahay? Maxaan iska dhigoyaa functionkan database inuu laga keena iska dhigoyaa 2 second camal u dhiibi. Marka waxaa leeyahay waiting, shaqada bilaabatay, koodhkan la sugay, la sugay. Maxaa la dhahaa? Waiting. So, maxaa dhahaa? Refresh, waiting, waiting, waiting. Maxaa lasoo daabacay? It means shaqadan waa lasoo dhameeyey. Marka lasoo dhameeyey maxaa la dhahay? Waiting. Marka yaa fiican, async await iyo waxa loo yaqaano promise? Waxay geysaa halkan again. Marka waxaa waaye comparison ka dhexeeya async await iyo raw promise. Promise kaa fiican marka syntax kood waa kana iyo promise-kan waa kana. Async await inta lagu comparison geliyo waxaa la yidhi syntax marka la joogo dot then catch mana chain foolxumo waa maanta dot then, dot then inaad dhahdo foolxumo waaye. Laakiin async await waa clear synchronous like waa synchronous codeka camal waaye, laakiin si kale isticmaalayo waxaa isticmaalaya codeka asynciga nadiif waaye, maanta dot then dhihi maysid. Marka kaan nadiif ah. Marka maxaa waaye? Error handlingka muxuu qabtaa? Catch uu dhahaa asagu, halka async await uu isticmaalo try and catch soo qaadan uu isticmaalaa. Ma fahanti? Marka kanaa fiican. Marka readability marka la akhrinayo kaa fiican waa complex chaining silsilada waa maanta dot then, dot then aan dhahaysaa foolxumo waa. Marka kan maxaa waaye? More readable waaye. Maxaa waaye? Debugging kaa fiican harder waaye, laakiin easier waa marka la joogo async await. Marka kanaa fiican. La fahantay? Raw material, raw promise maxaa waaye? Maxaa dhahaysaa? Dot then, dot then maanta dhahaysaa. Laakiin async await maxaa dhahaysaa? Async functionka dhiib function waxaa la datadan API ga iga soo akhri, bacdi data waa haystaa, await aa leeyahay bis, response sugaa leeyahay bis, bacda data isu daabac. Haddii error dhacana ka soo daabac. Macnaha try and catch waxa leeyahay errorkii. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa inta wax lagu soo dhamaado waxaa loo yaqaano synchronous iyo asynchronous. Marka waxaa inaa fahanteen adinkana wax badan baara. Aniga xataa tabartay waa intaas iga noqotay oo aan kuu sharaxay. Marka adinkana baara, si fiican u baara, soo fahma insha Allah. Inaad fahanto muhiim kuu tahay insha Allah. Intaas ku ekaa doonaa. Assalaamu calaykum.